Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto nin waxba galabsan oo runtii reer hebel maxaad uga dhalatay loo dilay ayaa lagu dilay oo ganacsada bulshada runtii waxuu hayay qiimo weyn ugu fadhiyey. Isagu ma hubaysan, laakiin reer hebel maxaad uga dhalataa reer hebelka lagu dileen. Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa idin salaamaya dhammaan bacda warbaahinta. Intaa haddaan uga gudbo, ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto nin waxba galabsan oo runtii reer hebel maxaad uga dhalatay loo dilay ayaa lagu dilay oo ganacsada bulshada runtii waxuu hayay qiimo weyn ugu fadhiyey. Isagu ma hubaysan, laakiin reer hebel maxaad uga dhalataa reer hebelka lagu dileen. Marka arrintaas waa arrin aan ka murugaysanahay, waana xambaaraynayna dhammaan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel ay ku sugan yihiin, dadka caqli wal caqliga ah dhammaan. Arrintaas waa arrin laga xanuunsado. Horay ayaa habeen dhaxo sidaas oo kale nin loo dilay. Marka ninkiibaa kolla ay maleeshiyabeelada isku haybiyiin ka hore la dilaa ninkaan dishay. Marka Allah u naxariisto kuwa xabadda ridayana waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuunsho, Allah soo hanuunsho, xaqana ha garan.
Ninka la dilay ma nin dagaalamaya ayuu ahaa mise?
Maya, nin odaya caan ah, afsane 40 ku jira, nabadoon caan ah, ganacsado ah, goobtiisa ganacsi ayaa loogu dilay. Hataa midi maysan, bal qori inta iska dhaaf.
Maxay tahay markaa sababta loo dilay? Yaase dilay?
Adeer, waxaa ka soo maleeshiyaad kale oo ka soo jeeda dad isla gobolka Mudug ayaa dilay, waxayna u dileen dad aana qabiil ayuu ninkaas sababsaday oon xaq ahayn oo xaaraana, Ilaahayna diiday in nuucaa loo dilo dadka muslimkaa, ree hebel maxaad uga dhalata loo dilo. Marka arrintaas u dhintay waa xaqdaro runtii.
Maxaa keena in xilligan oo 2025 lagu jiro Soomaalidii ay isku disho aana qabiil?
Sidaad og tahay, horay ayaa meel la yidhaha meel gobolka Mudug ka tirsan waxaa isku dilay laba beelood oo la yidhaha Dirya Shiikaal ayaa qabiil isugu duulay, baabuur qorya isku saartay.
Haye,
2025 wixii 70 laga soo baxay ayay isugu duushay, isku layday. Waan baa odayaal dhex dhigeen, maadaama waloba aan maamulku ku baxan. Dagaalku waa uu fiday ilaa Tawfiiq, ilaa Galbarwaaqo, ilaa xeebta ayuu gaaray, Eyl iyo Sariiban iyo Garaaca, dhinaca kalena ilaa Lafaxa Doobiyuu gaaray. Xoogaa wuxuu soo magaalooyinka uu ku soo fiday. Hadda maalmahan oo dhan baa booliiska Soomaaliya ku dhex jireen, ciidanka booliiska Galmudug, daraawiishta iyo kuwa kale ku dhex jiray. Habeenka marka garab kamida labada garab waxay dileen nin sidaan oo kale odaya ganacsada ahay. Sida iyadoo loogu dhex jiro waanwaantii la wado ay iyakuna kuwii kale maanta saaka ninkan goobtiisa ganacsi shaqaynaya ayay ku dileen halkuu ganacsiga ku lahay. Marka waa Ilaahay baa looga foganaya, naar shaqaysanaya kolla maamulka la celiyana hadda ka hor maysan helin. Haddii Ilaahay baa kuunoon yahay, waana wixii xabadii jahligii iyo dhibaatadii waa kuwii layidhi waxna ma gartaan, waxna ma yaqaaniin, waxna ma dareemaan, waxna ma ogaa, walaa yaqrabu kuwii la yidhi wey.
haye.
Marka waa aad baan uga murugaysanahay dhammaan. Waxaan leenahay hubka walaalayaal wayslinina, war dadkeennii baa tihiin, dadkiinii baa nahay, dhaqankiinii baa nahay. In maanta 2025 kuwii la dilay oo hore ood iska dishay ayaa qoomamo isugu qoomamay kugu filan, dadka Soomaalida ugu filan. Wuxuu Allah naxariista Abwaangeela Faruur: war intaad qabuuraha tagtiin ciidan qarankeena, intaad qabuuraha tagtiin qolof iyo saankeena, war dadkaad iska disheen maantaad qoomamo ka joogtiin. Haddaad dhimatiin ehlu naar baa tihiin, haddii laydin dilo ehel naar baa tihiin, haddaad wax dishiin naar baad gelaydin. Marka waxaan leeyahay maantay ka qoomameeya. Waxaa inkugu filan kuwa tuulada Tawfiiq yaalla oo weli la duugin, sanad ka hor yaallay la dilay oo maanta geelu cunaya dameeraha lafahooda ayaa inkugu filan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keena oo gacan ku dhiglayaasha isdhaafsada hala toogto oo aan ka shaqayna nabad runtii.
Haddiiba magaalada Gaalkacyo ay sidaasi dilalka uga dhacayaan sida aad tilmaamtay, laamihii amniga ee ku shaqada lahaa bal maxay qabanayaan ayagu?
Adeer, hadda amnigu ma amniga aad arkaysaa, asagaa ninku qorigiisa xabadda ku shubta, asagaa booska gata, asagaa baalka istaakuleeya. Waa wax aad u yar. Horay horay. Waa wax aad u yar, waa wax aad u yar qofku in la taakuleeyo aad 5% ma dhama. Marka qof asagii istaakulaynaya waad garan kartaa wax oo haddana dhabanka abaarta lagu jiro iyo sixir bararka iyo dhaqaala darrada iyo dhibaatada, waad garan kartaa wuxuu qaban karo meesha isaga dhooba waad garan kartaa. Marka qofka ibni aadamka qof la taakulaynayo, la garab taagayo, logistika la siinayo oo la daba jooga ayaa wax qabta. Laakiin qofka qof jeebkiisa la yidhi reebaadiyaa ridaada rasaas kala bax aadadii ku difaacdo, waa garan kartaa inuu sii jiro. Laakiin qof dawladu garab taaganta, maamul goboleedka garab taagan yahay oo dhiirigelinaysa, waxbuu qaban karaa.
Haye.
Marka waxaan ku sheegaa dadkaanu ayagaa toodii waa tii baa ku dhacay, reer binu Israa'iil tii ku dhacay 40 sano meeshay subaxii ka tageen maqribka imaanayeena ku dhacay. Marka mana awoodaan inay jeebkooda iska fangan. Ninka u bataa afkau ku hadlaya habeen iyo maalin uu qaylqayli karaa, uu isfangaray karaa, inta laba riyood shan riyood gata wuxuu leeyahay saas. Laakiin ninka dawlad wato, dadnimo kale daba joogto, shaqo wado, garab istaag helo, dhiirigelin helo, fangarayn helo oo oday laga yahay, wuu samayn karaa inuu dadka yax inuu dadka.
Ilaa iyo hadda ma jiraan marka wax ku baxay shaqaaqadii maanta ka dhacday gudaha magaalada Gaalkacyo?
Maya, waxa iska bixidu odayaal waa iska taagan yihin, laakiin nin dhashii ka wata suuq wata moodaya wax ka yeela saxabuuleeya.
Haye.
Ma jirto adeer, wiilkan waa fasaxan yahay, dhiigga dadka sidii biyihii u cabaa, qoriga ku aqli yahay. Etoobiya hubaynaysa, meel shabaaba hubaynaya, meel siyaasiyiin deegaanka oo xilraadiisa dhaqaalana dhiigga dadka ka samaynaysa hubaynaysa. Marka ayaku intaba kuma baraarugsanaa, ma fahamsanaa, laakiin markaad dib u akrido waa saasaa kusoo baxayda oo saxiixa gobolka ka jirta.
Maamulada ay kasoo kala jeedaan dadkani maxay wax uga qaban la'yihiin arrintani? Maxaase beelahan walaalaha ah dib u heshiisiin loogu furi laayahay?
Labada adeer, labada maamuladu qandaraaska iyakaaba soo qaatay. Rag kamida haddaan madaxweynaha goboleedka soo qaadan, kan ku-xigaa soo qaat, wasiirka arrimaha gudaha soo qaat, wasiirka baalka dibadda soo qaat, kan maaliyadda soo qaat. Waxaa tuuga uma rabaa, dadkiisa uga rabaa inuu isdilka ku tuugsado, ila war rasaas keena, aan dadka isku dirna, lacag maya ogoshiin, aan gobolka dabka shidaya, aan dhibaato ka geysanay. Haa, barrina sidaan u yidhi anaa kala celin kara ilaa anaa isku dirsaday.
Bal maxaa ku caddaynaysaa in maamul goboleedyadu iyaguba ay huriyaan colaadaha halkaasi ka taagan?
Waxaan ku cadaynayaa marka gobol loo dhigo oo layidhaha dadka la heshiiyo baa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay aadayaan Jabuuti ama Etoobiya ama Kenya ama Uganda ama Imaaraadka Carabta, meelaa laga xasuumaa wixii Soomaaliya lagu soo laylahay inta taagan oo naftu ku jirto, hantidooda lagu xaalufi lahay, dhirtooda lagu gubi lahay, dhaawacooda lagu dhamaystiri lahay ay doonayaan. Dhihi karaa kuma jiro war aniga Soomaaliya Soomaali baa dadkaana waa wada dhalanay, annakaana Soomaali heshiisiinayna.
Oo marka hadda ma waxaad leedahay madaxdii dalka ayaa iyagu qayb ka ah curyaaminta iyo dib u heshiisiin la'aanta dalka ka jirta?
Adeer, madaxweyne ku-xigeenka madaxduba way ka yihiin. Haddaysan ka ahayn maanta Shabaabna Galmudug ma fadhiyeen, Puntlandna ma joogeen, Daacish ee baalkii ahay mar horey ka xorey lahayeen, dalkana doorasho u diyaari lahayen.
Ugu dambeyntii, fariintaada ugu dambeysa ee aada u direyso shacabka Soomaaliyeed maxay tahay iyo madaxda dalka?
Madaxda dalka waxaa lay dadka ayaga aakhira wax laga weydiinaya, adduunyada ayaga Ilaahay madax uga dhigo u dooray, dadkuna ayakay doorteen. Maanta arrintaa hoosta loo firsho shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku tashada, cidna idinma qodna, cidna idinma maqna. Waa dishiin adinkoo duugisi ka rabaa, midka nooluna adinkoo adinkaa dilaya, midka kalena adinkoo ka cararaya dal sheeya gelaya, berrina adinkaa dad beelayo, gacmo beelayo, tol beelayo, ehel beelayo, indho beelayo, aqrabo beelayo, oola beelaya oo beled iyo baadiyo gubaya. Arrintiina maantay qabasho leedahay. War dadka, war dufku baxa, dufku baxa, waa dad wada dhashaanayo. Dhiga qoryaha maanta aan nabadda qaadano, aan noqono dad aan qabiil isu aqoon, laakiin isu yaqaano dadkii wada dhasho, soo maal soco oo maal dadkii ahay oo Soomaali asalkeeda ah.